Wararka caawa waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan oo uu kaga qaybgelayo shir ay leeyihiin madaxda waddamada Carabta oo looga hadlay isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Wadatashi ku aadan istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga walxaha macmalka ee qarxa ayaa maanta wasaaradda amniga magaalada Muqdisho ugu qabatay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer howleed ku tegay isbitaalka Martiina ee magaalada Muqdisho oo dibudhis iyo qalabeen lagu sameeyey. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a wasiir ka tirsanaa maamulka Israa'il ayaa la xiray kadib markii lagu helay dembi ah inuu basaas u ahaa dowladda Iiraan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka waddamada Carabta oo looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa shirkan oo diiradda lagu saarayo hanaanka waddamada Carabtu ay isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka uga qaybgalaya dalkaasi.
Waxaa maanta aan u anbabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qayb geli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddelaysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheena abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa waddamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qaybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqaynayn oo biyihii la keydinhayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajaynayaa.
Wadatashi ku aadan istiraatiijiyadda qaran ee ka hortagga walxaha macmalka ah ee qarxa ayaa maanta wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu qabatay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Waryahana Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warbixintaasi ambaqaaday.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa helidda qorshaha istiraatiijiyada qaran ee ka hortagga walxaha macmalka ah ee qarxa.
Limitations at the moment in terms of what you're able to achieve, you might be in that space.
Waxaana ka qayb galay kulankaasi xubno ka kala socday hay-adaha dowladda ee khusayso arrintani. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo kulankaasi furay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay helidda qorshaha istiraatiijiyada qaran ee ka hortagga walxaha qarxa.
Dhibaatada walxaha qarxa ee IED iyo saameynta ay ku yeelanayso shacabka waa mid aan loo dulqaadan karin. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in laga helo qorsho istiraatiijiyo qaran oo dhan oo loo dhan yahay si loo helo xal degdeg ah oo ku wajahan ka hortagga walxaha qarxa ee IED. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad si hufan u wajihi doontaan falanqaynta arrintan, islamarkaana aad heli doontaan xal waara oo ku wajahan ka hortagga walxaha qarxa ee IED.
La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, Cabdisiciid Maxamed Cali, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka Shabaab oo adeegsanaya walxaha qarxa ee macmalka ah ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, sidaasi darteedna laga maarmaan ay tahay in la helo qorshe qaran oo ku wajahan ka hortagga walxahaasi.
Sidaan ognahay, waxyaalahan qarxa IED-ga loo yaqaano Muqdisho iyo waddanka waxay nagu yihiin dhib weyn. Dadkeennay laayaan maalin kasta, shacabkeenna iyo ciidamadeenna amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxay ka hortagaan inay adeegyaday bixin lahaayeen dadka siin lahaayeen howlwadeennada dowladda iyo sidii loo dhisi lahaa waddankeenna dib loogu dhisi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku doonayso in lagu xakameeyo walxaha macmalka ee qarxa, kuwaasoo waxyeello fara badan u geysta bulshada Soomaaliyeed ee abriyada ah. Waliid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga uga qayb galay shirka wasiirada warfaafinta dalalka Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qayb galay shirka wasiiradaha warfaafinta ee dalalka Jaamacadda Carabta. Haddaba shirkaasi wasiirada warfaafinta wadamada Carabta ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah ee quseeya xaaladda dalalka Carabta iyo iskaashiga dhanka warfaafinta ee dalalkaasi. Haddaba arrimaha sida gaarka ee diiradda loo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa qadiyadda Falastiin iyo in warbaahinta dalalka Carabta tebintoodu ay ugu hiliyaan Qudus iyo dhulalka Falastiin ee la haysto, qorshaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee dalalka Jaamacadda Carabta, iyo dib u eegista xeerka iyo miitaaqa sharafeedka dhaqanka saxaafadda, mideynta iyo xoojinta hababka wax islaabsiga wasaaradaha iyo hay'adaha warbaahinta ee dalalka Carabta, la dagaalanka afkaarta xag jirka ah iyadoo la isticmaalayo warbaahinta iyo qodobo kale oo muhiima. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa waxaa booqashadiisa ku weheliya agaasimaha telefishinka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Liibaan Cabdi Cali. Cali Shaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer howleed ku tegey isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo dib u dhis iyo qalabeen lagu sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaal Martiini oo labadii sane ugu dambeysay ay gacanta ku haysay hay-adda IIDA, islamarkaana adeegyo caafimaad oo bilaash ah loogu qabanayay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana mas-uuliyiinta uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga ay kormeereen qaybo ay ku nool yihiin ciidankii usoo dhaawacmay difaaca dalka iyo qolalka ay ku jiraan bukaanada isbitaalka lagu baxnaaniyo. Agaasimaha guud ee isbitaal Martini, Doctor Cabdi Ibraahim Jiya, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlaha baaxadda leh ee isbitaalka ka socda.
Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo ayagana wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa muujisay in isbitaalkan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana ay uga mahad celinayaan hay-adda IIDA oo labadii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in la soo shaqaynayo oo lagu simay. Waxaan usoo raacay barnaamijka waxay tahay xuquuqda guddiga. Waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed, ayaa sheegay in isbitaalka Martiini uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed.
Runtii 2 sano ayaa waxaa haysaa IIDA, ururka IIDA la yidhaahdo ee hormuud u tahay Hibo, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay u magacaawday ama ay u ogolaatay inay dayactir ku sameeyaan. Runtii.
Waxaanu aragnaa inay ka faa'iidaysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax meesha hadda ay joogaan in horey looga dhaqaajiyay ay tahay. Ka wasaaradda gaashaandhigga ahaanna aad iyo aad ugu faraxsannahay in wixii aan u ofargaraynay shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego inay noocan ay soo gaaraan. Waana dhul aad iyo aad u ballaaran oo runtii qeybo kale ayaa la tusiyey oo hadda u baahan dayactir u baahan, sidoo kale dayactirkoodana in lagala qayb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay sidii shalaytii aan idinku ogolaanay inaad howshaas aad u wadaan, si la mid ah wixii baahiyaha jira inaan haddana loo sii dhammaystiro.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho. Bandhiga buu ka hadlaya nidaamka dastuurka iyo aasaaska dowladnimada ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xeeraliyaha guud ee qaranka iyo madax kale. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cali Axmed Rooray.
Buuggan oo ciwaankiisu uu yahay nidaamka dastuuriga ee Soomaaliya iyo fikradda aas-aasiga dowladnimada ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Buugga ayaa tilmaam ka bixinaya hannaanka dastuurka ee ummadihii hore iyo kuwa hadda, isagoo isbarbardhig ku samaynaya xeerarka iyo dhaqanka bulshada heer gobol iyo mid caalamiya. Bandhigga waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanno, arday, macallimiin, bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay xeerlaalyaha guud ee qaranka. Qoraaga Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca qaanuunka ayaa ugu horeyn sharaxay waxa ku dhaliyey in uu qoro buuggan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Hadafka mase waxyaalaha ahdaafta inuu xaqiijiyo oo maaragtay ujeedadeeda ay tahayna ayadana way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in fikrad guud aan bal soo bandhigno nidaamka dastuurka Soomaaliya iyo aasaasidda dowlad Soomaaliyeed oo casri ah ee la jaan qaadi karto nidaamyada iyo dowladaha adduunka joogo ee kuna suuban Soomaalida wadcigeeda.
Waxaa madasha ka hadlay aqoon-yahano kuwaasi oo fikrado ka dhiibanaya buugga, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho Doctor Maxamed Xuseen Liibaan.
Waxyaalaha waxaan aad oga helay waxaa ka mid ah qaybo ka mida wuxuu sheegayaa mushkiladda Soomaaliya inay tahay sulutaadka saddexda oo balansiga ah in ay sameeyaan ay ahayd, oo mar kastaba laba suluto ama laba awoodood oo ah awoodda garsoorka iyo awoodda sharci dejintu labadaba inay mar walbaba waxaa yacni riixayay awoodda fulinta ah, oo qof walboo imaada ayuu sheegaya asbaabaheeda iyo tusaalooyinkeedana wuu tilmaamaya.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha shacabka waxa uu ka hadlay sida loo soo celin karo ku dhaqanka sharciga.
Marka wuxuu ka turjumayaa lahaanshaha ummaddu, dhaqankeega, diinteeda, afkaarteeda iyo muxuu ahaayey lahaanshaha dhuleeday marka iyadu ay leedahay siday iskugu maamuli lahaayeen. Marka inay kaa ka soo jaan qaado wey. Innagu waxaynu ka nimidnay markii gumaysigii aynu ka baxnay, siduu uga sheekeeyey kitaabkuba, inaynu dhaxalnay muxuu ahaayey nidaamyadii markaasi gumaysiga jiray, kadibna aan u gudubnay muxuu ahaa shuuciyad oo markaasi nidaam kaloo markaasi oo waarida, kadibna ay naga burburtay oo meelan ka soo celinaba aan weyne. Marka
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa bogaadiyey qoraaga buugga Xuseen Cabdi Cilmi.
Aad iyo aad u mahadsan yahay runtii qoraagu. Waa cilmi meel noo yaallo oo runtii muhiim ah oo marjac ah oo aada u weyn. Aad iyo aad baana uga muuqdaa juhdi inuu ku muuqdo. Academic ma ihi, laakiin tadbiiqa qawaaniinta ayaan wax badan ka garanayaa. Marka uu ka hadlayo qaabka nidaamku u dhaqmayo, runtii aad iyo aad buu u sarreeyaa.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi oo ah qoraaga buuggan ayaa kaalin ka qaatay samaynta dastuurada ay hadda ku shaqeeyaan qaar ka mid a maamul goboleedyada, isagoo haatan ku howlan in dastuurka dalka loo turjumo luqadda Carabiga. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kula kulmay Madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo samayn lahaa munaasabad xil wareejina. Madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa dhinaca kale la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland, waxaana ay ka wada hadleen. Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta markii labaad ka qayb galay ololaha ballaaran ee Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka iyo madxafka qaranka. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa sii dhammaystiray warkan.
Shaqaalaha xafiiska madaxweynaha dalka ayaa markii labaad oo si toosa uga qayb qaadanayaan ololaha ballaaran ee Isxilqaan, kaasoo lagu dhisayo tiyaatarka iyo madxafka qaranka. Howlwadeenada madaxtooyada ayaa la arkayay iyagoo fulinaya shaqada dhismaha madxafka. Waxyaabaha la qaadayay waxaa ka mid ahaa dhismayaashii burburay oo kuwo cusub lagu bedeli doono iyo qalabka dhismaha qaarkood oo aad u cuslaa. Ismaaciil Macan Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha howlwadeenada Isxilqaan kana tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ku ammaanay shaqaalaha madaxtooyada qaranka sida hufnaanta leh ay u gudanayaan waajibka uga aadan dhismaha madxafka.
Wax loo dhigo annagu maanta ma aanan arkin ka horow. Run ahaantii sharafay u tahay ayagana madaxtooyada waa laga sugaayay ammaantaas, shaqaalaheeda waa laga sugaayay awooddaas, agaasimaha guud waa laga sugaayay awooddaas. Annagoo shaqada wakhtigeeda dhammayna waa run ayaa shaqadii oo aan ka joojinay oo aan dhahnay shaqadii wakhtigeedu waa dhammaaday, shaqaalihii waa daaleen, ayay dhaheen ma daalin, waa sii wadaynaa, waana ku ammaanan yihiin. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Haddaan nahay gruubka Isxilqaan, waxaanu ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa shaqaalaha madaxtooyada qaranka sida ay u howlgaleen markii labaad.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctoresa Aamina Saciid Cali ayaa ku dhiirigelisay dhammaan shaqaalaha dowladda barnaamijka Isxilqaan.
Waxay idiin sheegeen markaa idin fiiriya inteena waaweyn maahana, inta badan waa dhalinyaro. Waxaad madaxa gashataan dalka idinkaa laydiin dhisayaa, sidii madaxweynaheenna uu yiri iyo ra'iisul wasaaraheenna. Dalka inaan dhisanno oon iskaa wax ku qabsanno ayaa la rabaa, ama isxilqaan waxay lamid tahay adigu isxilqaan. Marka waxaan rajaynayaa marka saddexaad iyo afraad iyo shanaad kolba maalin baan dalkeena dhisaynaa. Tan keliya maaha, tiyaatarka maaha, meelo kalaa imaan doona. Sidaa iyo saku ka qurux badan baan rabnaa inaan maaragtay TV-geennana waan u mahad celinayaa.
Dhismayaasha tiyaatarka iyo madxafka qaranka waxa ay ka mid yihiin taariikhda dalka, waxaana rajo weyn laga qabaa in si casri ah loo dhiso sanadkan inta uusan dhammaanin si loo soo nooleeyo adeegyadii ay u hayeen bulshada ku nool dalka oo.
Tababar ku saabsan doorka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee tubta dhaqaalaha ayaa maanta loo qabtay howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Furitaanka tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan tubaha loo dhan yahay oo loo qabtay shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale. Muddada uu socdo tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan isbarbar socda oo 4 maalimooda waxaa diiradda lagu saari doonaa tubaha horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda. Waxaana agaasimaha guuda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Cali Dhagaxtuur oo halkaasi ka hadlay sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshayaal ay ka midka yihiin dhismaha xaruntii wasaaradda iyo sare u qaadista aqoonta shaqaalaha.
Hadalkeedu wuxuu noqonaa wax bad ku saabsan, ama injineeriya ha noqoto, ama dekeda ha noqoto, ama culumta kale badda ha noqoto. Yacni guud ahaan anaga waxaan ku mashquulnaa cilmiga badda sidii wasaaraddaanu ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Si cagaheeda ay ugu istaagto inaan xaruntii ay ku shaqaynaysa dhisna ayaa dalka lagu kaliftay wasaaradda. Kuna guulaysanay oo hadda meel dhammaada noo marayso. Waxaa khasab noqotay in dadka yaryaray waxa dhaqaalo soo bartay ama maamulo soo bartay waxaasay soo bartay, dowladdina shaqaalahaanay u shaqaalayso, shaqa waa la qoray. Waxaan ku khasbanaanay inaan u dirno master oo ay badda ku soo qaataan.
Maxamed Nuur Maxamed, xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda laga leeyahay tubahani loo dhan yahay hormuud ka tahay xukuumadda Soomaaliya.
Wax kale maaha, waa Soomaali isqaantay, garatay waddaday ku socotay, u diyaargarowday dhibaatooyinka iyo caqabaadka ay waddadaasi leedahay in ay u babac dhigto, inta tabar ay leedahay, awood iyo caqli iyo dadnimoba ay isugu geyso sidii sharaftii iyo karaamadii dadkii dalkuu lahaa lagu soo celin lahaa.
Cismaan Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku booriyey shaqaalaha wasaaradda inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Tababarkan waxaad ka faa'iidaysaan 2018-ka wixii aan soo qabanayna waad arkaysaan si cad oo daah furan ayay wasaaraddan u yaallaan, howlaheedana uga socdaan. Intii fulin lahayd oo la tababaro siday u fulin lahaayeen. 2019-ka howlaha aan qabanayno inay maskaxdiina ka yimaadaan. Ma fulin karnaa? Haa, waa fulin karnaa. Waa inay maskaxdiina ka yimaadaan, qof walbana uu mas-uuliyaddeeda qaato.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu qabatay shaqaalaha ceelasha biyaha, kaasi oo ku aadanaa ilaalinta biyaha. Waryaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay tababar loo qabtay shaqaalaha ka shaqeeya ceelasha biyaha ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo la barayay sidii loo soo saari lahaa biyo nadiif ah iyo in la ilaaliyo biyaha fayadhowrkooda dadka iyo dunyadu isticmaalayaan. Mashruucan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka taageeraysay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mashruuca daahfuray wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle, waxa uuna ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay kulankani iyo sida ay wasaaradda uga go'an tahay in la hormariyo ceelalbiyoodyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loo helo biyo nadiif ah.
Haddaan nahay wasaaradda biyaha iyo tamarta, xilka wasaaradda qof ma lahan. Markii waxaana lagu bilaabaa biyaha iyo tamarta in wasaaradda federaalku ay noo soo dirto khubaro hawl laga shaqeeyo weeye. Adinka inaan inta leeda casubo aad ka faa'iidaanna waa horumar bilowgiis weeye. Waxaan rajaynayaa inay kulankaan uu noqdo furo wanaagsan oo adinkuna wax ka faa'iidaan, dadkana uga faa'iidaysaan.
Dhinaca kale, Injineer Maxamed Cali oo ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka la gaarsiiyo sidii ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah, ayna ka go'an tahay labada wasaaradood sidii arrimahaasi looga shaqayn lahaa.
Waxaan u imi ama u nimi, sida wasiirku sheegay, inaanu tayada biyaha iyo dhibaatada haysata dadka iyo cudurrada la xiriira aan u sheegno awoodda iyadu intay tahay. Haddii aanay biyo jirin nololama jirteen, beelnano biyaha nolosha biyaha laga abuuro. Haddaba hadday marna dhibaato kuu leeyihiin oo cudur kuu geysanayaan, marna ay faa'iido leeyihiin, waa inaad ogaataa biyaha aad isticmaalayso. Muhiimadda aan u joognana waxay tahay oo labada wasaaradood ay u wada shaqeeyaan in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo biyo taya leh, ay isku xirmaan labada wasaaradood. Siday taana gobollada, dowlad goboleedyada, annagu wasaaradda federaalka nahay, awoodda fulinta ma lihin, fulinta gobolka iskale aan aaminsannahay.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday howlo ku aadan sidii loo hormarin lahaa ceelalbiyoodyada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dhowaan la daafuray mashruuca ceelasha biyaha laga hirgeliyey, kaas oo looga maarmayo shidaalka amaba matoorada ceelashu isticmaalaan, beddelkeedana loo sameeyey hanaanka loo yaqaano solar systemka ee cadceedda tamarta looga dhaliyo, kuwaasi oo ay ku shaqeeyaan ceelasha biyaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada arrimaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir ku dhiirigelinaya in si waxtar leh ay uga shaqeeyaan bilicda caasimadda, iyagoo la howlgelaya hay-adaha ku shaqada leh arrintaasi. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Muuse Cismaan Abto.
Kulankan oo uu mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay la yeesheen xubno ka socday degmooyinka Shibis, Wadajir, degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta arrimaha nadaafadda iyo howlaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho, iyo sidii guddoomiye waaxeedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ula shaqayn lahaayeen shirkadda nadaafadda ee ECO ee ka shaqaysa gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Iidow ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadda ee degmada Xamarweyne.
Dadkan meesha fadhiyo iyo in badan oo naga maqan, sida hadda arkayso u badan haweenka, waa dadka horta ka shaqeeyo Qaybaha guud ee degmada, gaar ahaan nadaafadda. Dadkaani waa dad soo shaqeeyey 30kii sane ugu dambaysay, gaar ahaan muddooyinka annaga aan shaqaynaynay, waa dad maaragtay u shaqeeyo si hagar la'aan ah.
Gudoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Eco, Cabdikariim Yuusuf Xasan, ayaa ka hadlay howlaha shirkadda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u nimid inaynu wixii naga khaldamo aynu saxno si ay bulshaduna u hesho nadaafad buuxda, shirkadduna khidmadii ay nadaafadda ku qaban lahaa ay u hesho. Waxaan doonaya intaa inaan ku daro, waxaa kolleyba wax walba sidii loogu talagalay marka koowaad ma noqdaan. Dadaal baa la soo sameeyey, dadaalkii la soo sameeyey baan is leenahay ha laga sii muxuu ah meesha ha laga sii wada lasii wanaajiyo.
Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xooga saarayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa kula dardaarantay dadkii ka soo qaybgalay kulanka in ay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda, islamarkaana ay la shaqeeyaan shirkadda nadaafadda ee Eco ee ka shaqaysa gobolka Banaadir.
Shalay waxaan isku sheegnay in howsha degmada qaban karo guddoomiye laameedka. Guddoomiye laameedka wuxuu mas-uul ka yahay 50 guri. 50-ka guri oo mas-uulka ku yahay oo ka yahay inuu u adeegi karo, asaga ogaan kara baahida ka jirto shirkadda eeka ma shaqaysa mise ma shaqaynin, waxa sheegi kara guddoomiye laameedka waay.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xarumaha caafimaadka ee magaalada Dhuusamareeb ee hoostaga ama ay taageerada ka helaa hay-adda Bisha Cas ayaa laga hirgeliyey adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah, sida warbixintan mar kale uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ururka Bisha Cas xarumihiisa gobolka Galgaduud ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad, kuwaas oo si lacag la'aan ah bulshadu uga faa'iidaysanayaan. Waxaana ka mid ah meelaha lagu soo kordhiyey adeegyadan xarunta weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Dadka ayaana waxa ay ka helayaan adeegyo bilaash ah, kuwaas oo u badan haween iyo carruur. Mar aan booqanay xarunta magaalada Dhuusamareeb ee Bisha Cas ayaa sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa warbixin inaga siiyey Xasan Cabdinuur oo ah xiriiryaha Bisha Cas ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sharaxaad ka bixinaya sida ay u shaqeeyaan.
Bisha Cas adeega caafimaad iyo nafaqayn iyo qaybta biimooga ama dhalin foolinta iyo dhalinta iyo jiifinta inta hooyadu xaaladeeda laga hubsanayo oo Dhuusamareeb ah, iyo qaybta fistula oo ah hooyada dhaawacu ku gaaray xilliga dhalmada. Isbitaalka Keydsani ayaa maaragtay lagu xanaaneeya, annaguna waan gaarsiinaa annagoo qarasha ka bixinayna, kadibna ayagaa daryeel caafimaad iyo waxqabad ba u fuliya.
Dhinaca kale, xildhibaane Sayid Maxamed Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo nabadoon Ciise Maxamuud Maxamed ayaa waxa ay ku baaqeen in si shuruud la'aan ah lagu soo daayo haweenay u dhalatay dalka Jarmalka oo ka tirsaneed ICRC oo taageerta ururka Bisha Cas, taas oo sanadkii hore laga soo afduubtay magaalada Muqdisho. Waxa ayna hay-adda ka codsadeen in bulshada loo sii wado adeegyadii loo qaban jiray.
Waxaan ka codsanaynaa dadka gacanta ku haya, si gaara dadka gacanta ku haya, ma naqaana anagu cidda gacanta ku hayda saacaddan. Waxaan ka codsanaynaa inay bini'aadinimada fiiriyaan, u soo daayaan dhakhtaradii dadka tabaalaysan ay u gargaaraysay.
Waxaan aad iyo aada uga codsanaynaa Bisha Cas iyo ICRC labaduba shaqadii ay wadi jireen dhibaatada loo geystay oo gabadhaa dhakhtaraddaa qolada afduubtay inaysan ku joojinaan horta marka hore ugu baaqaynaa. Marka labaad waxaan leenahay gabadhaa dhakhtaraddaa oo caafimaadka Soomaaliya dadkii ka shaqayn jira ka mid ah, cid alla ciddii haysa waxaan ugu baaqaynaa inay si shuruud la'aan ah ku soo daayaan. Kolley cid kasta oo adduunka ku nool Ilaahay baa abuuray, wuuna la xisaabtamayaa yowman min alayaam.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Wasiir ka tirsanaa maamulka Israa'il ayaa la xiray kadib markii lagu helay dembi ah inuu markaasi basaas u ahaa dowladda Iiraan.
Jenan Sejof oo ahaan jiray wasiirka tamarta maamulka Yuhuudda sagaashamaadkii ayaa lagu helay inuu basaas u ahaa Iiraan. Ninkan ayaa u socdaalay Nigeria si uu xukuumadda Tehraan uga gudbiyo macluumaad ku aadan maamulkiisa, waxaana Iiraan ay ka helaysay xog xasaasi ah oo ay ku dhabarjebin karto Israa'il oo siyaasad ahaan dagaal uu kala dhexeeyo. Jenon ayaa iska dhigay dhakhtar bixinaya kaalmo caafimaad si uu isaga ilaaliyo hay-adaha sirdoonka, balse sirdoonka hadda waxaa la saarayaa maxkamad isagoo wajahaya xabsi dhan 11 sano. Dacwad oogayaasha Israel ayaa sheegay in Jonen uu howlo basaasnimo u qabtay Iiraan 2012-kii ilaa 2018-kii, muddadaasi 6da sano ahna uu u gudbinayay meelaha ay yaalaan keedadka hubka, tamarta iyo macluumaadka kale oo dhinaca difaaca. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay iyo kuwii inoo farsamaynayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.